Sheekh Suldaan Cabdiqani Qoran oo goor sii horeysay magaalada Kismaayo kaga qayb galay kulan ay su'aalo kala duwan ku weydiinayeen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan degmada Kismaayo ayaa ka hadlay muhiimadda ay dhalinyarada u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Sheekha ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaranimadooda, islamarkaana ay bulshada kusoo kordhiyaan wax muuqda oo waxtar u leh bulshada.
Waxaan ka wataa waxay tahay marxaladda lagu jira dhallinyaronimada ee 15 aan ka dhigno ilaa iyo 40 u dhexaysa, wax aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa lagu xaqiijin karaa. Taariikhda ayaana marag u ah. Marka la fiiriyo marxalada noocaasana, su-aal gaar ahay leedahay oo marka aakhira la isugu tago, marka qofka la xisaabinayo, la weydiinayo, su-aal gaar aha ku dhex jirto oo la leeyahay: wa can shabaabihi fiima afnaah. War qofka waxaa la weydiin doonaa marxaladdii quruxda badnayd ee fiicnayd ood heerka saraha ahayd maxaad ku dhammaysatay? Seebaad yeeshay? Ma hawadaadaad raacday? Ma duurkaad gashay? Ma Ilaahay kuma samadiide e yacni xilmo saaraad u dhaqantay? Mise waxaad ahayd qof isagana naftiisa wax ugu fadhiyo, ummaddana wax ugu yaalla ayaad ahayd? Arrintaa marka waxaa loo baahan yahay qof walba intuu gaar isula baxo inuu isweydiiye: maxaa suuragal ahoon horta aniga waan qaban karaa? See wax loo qabtaa baa la yidhahdaa. Marka in wax la qabto furayaasheeda waxaa ah in qofku uu yeesho nisbe aqoon ah oo ugu filan inay u dhalato hal abuurka waxqabashada.
Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa dhalinyarada ugu baaqay inay mudnaan gaara siiyaan wax akhriska, oo uu sheegay in garaadkooda iyo fahamkooda uu sare u qaadayo.
Xaggee aqoonta laga keenayaa? Aqoonta waxaa laga keenayaa min khilaali alqiraa'a, akhriska ayaa loo sii marayaa. Waxaa la yidhahdaa dadka adduunka soo kordhiyay hal abuurada taabagalka noqday intooda badan waxay ku tilmaanaayeen dad wax akhriya inay ahaayeen. Annagu akhriska calaaqo gaaran la leena oo qaraabanimo gaar ah naga dhexayso. Waxay nooga dhexaysaa qaraabanimadaas waxay tahay kelmaddii ugu horreysay ee islaamnimada ka soo degtay oo maxay ahayd? Iqra. Soo ma? Waxaa la sheegaa marka sanadkii akhriskaagu inaanu ka yaraanin 24 ilaa iyo 26 buug. Qofka doonaya inuu wax soo kordhiyo, qofka doonayo inuu average noqdana, waa inuu bishii akhriyaa maxay? Hal buug. Qofka doonaya inuu taabic noqdo, weel wax lagu shubto oo keliya cid dadaashay dhegaysta, soo ma? De waxba yuusan akhrin qofka, yuusan isdhibin, ha ku mashquulo keliya muuqaalkiisa, dhaldhalaalkiisa, labiskiisa, masawirka uu geli doono, filterka uu saari doono, gabadha maskaariska ay marsan doonto, make upkeeda noocuu noqonayo. Waad garatay, soo ma? Alright. Inta haddii aad marka waxa weye ay aad kala dooran karto, wax baa ku bilaaban. Alright. Inta la joogo dunida tan tartan baa jira. Tartanka jira waxa uu yahay, adigu waxaad ka mid tahay waddan la yidhaahdo Soomaaliya oo ku yaalla qaaradda Africa, Geeska Afrika, oo dal muslin ah oo dhibaatooyin aanay u yarayn, oo maxaa la yidhahdaa dunida kaga yaalla meesha sayntu ay kaga taallo, wax walboo xun dusha laga saaro, wax walboo xunna iyaga laftooda dusha saarta baad ka dhalatay. Halkaa markay saas ay tahay, xilka kaa saaran dhallinyaronimadaada inaad wax ku qabato waa ka wen yahay haddii waddankaagu uu ahaan lahaa miday aabbayaasheen u dadaaleen, adeeradeen u dadaaleen, walaalaheen u dadaaleen, oo maanta wax fara badan inta la qabtay. Adiga waxa lagaaga baahan yahay keliya ay tahay inaad isdabarto. Germany oo kale inuu yahay oo kale waddanka haddii uu ahaan lahaa, meesha la yidhaahdo maaragtay Maraykan oo kale hadduu yahay oo kale, yani xilka ku saaraan lahaa iyo ka hadda ku saaran waa kala wen yihiin. Hadda waxaad taagan tahay marxalad ah adiga oo hebela ama heblaaye ah, waxaad tartan kula jirtaa heblaaye kale oo waddan hebel ku jirta oo waddankeeda wax uun ay ka qabsoomeen, waxna qabyo ay ka yihiin. Qoftaas iyo anigaa isku aadan, yaana iga dheeraynin. Xaggee loo kala dheeraynaynin? Inaad kaalinta aad ugu jirto mujtamaca ama aad ugu jirto dalkaaga ama aad ugu jirto diintaadu inaanay ka fiicnaanin kaalinta kuwaas ay ugu jiraan dalalkooda.
Najmo Ismaaciil Sufur, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.